Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo M Doobiyo.
70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen.
Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey daadadkii kusoo rogmaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi Jubbaland, khasaaraha intuu leegyahay, dadkuu saameeyey, dadkii ku dhintay. Xog la xiriirto ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba.
Aad baa ula tacaalaynay in geedahaas biraha laga qabto oo laga dejiyo oo lala macbilo. Way suuro geli weyday gebi ahaanba. Marka ugu dambeyntii waxaa dhacday in galabta gebi ahaanba meeshii ay ka baxdo iyadii dhan.
Buundada Baardheere oo maamulka degmadaasi sheegay in gebi ahaanba daadadkii ee ka dhashay roobabkii da-ay ee burburiyeen. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Haddana waxaan jiraa 90 sano. Shan wiiloo teeyaana waa ku dhimatay oo waa lagu dilay. Waxaana ku dilay nimankan cadowga ahoo naga soo horjeeda.
90 jir oo qoriga wato, islamarkaasina shan wiil oo dhalay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dileen, islamarkaasina dad ka mid ah macawisleyda Shabeellaha Dhexe. Warbixin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doona.
Abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdullaahi.
Booliska maamulka Puntlandna dhacdadii ka dhacday barxadda Garoobe ayaa waxay eedda dusha ka saareen in ay ka dambeeyeen siyaasiyiin musharaxiinta mucaaradka ka mid ah. Warbixintaasina qayb ayay ka balse adigana daawanayo daawadeena sharafta leh, hadday tahay markii kugu horreysay janaalkeena ee YouTube-ka Doobiya Media na soo booqatay aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taabo, gambeelka furo si ama macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebooka ee M Doobiya haddii aa follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dhih, videoga like noo saar, asxaabtaada usii gudbi ee usii share garey. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilaabno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay diiradda lagu saaray arrimaha daadadka iyo roobabkii ka da-ay qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, islamarkaasina saameyn xoogan oo ku yeeshay dad fara badan oona qaarkood ay ku dhinteen. Golaha wasiirada ayaa maanta arrintaasi waxay kaga hadleen xaaladaasi, sidii gurmad deg deg loogu sameyn lahaa dadka dhibaatada ee saameysay. Shirka oo shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay 450,000 oo qofood inay saameyn ay ku yeelatay, halka 700,000 oo qoysna ay dhibaatadaasi go-doon ay kula yihiin daadadkii roobabkii ka dhashay ee ka da-ay Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale sheegay in 14 ruux in ay ku geeriyoodeen daadadkaasi, islamarkaasina loo baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaaro.
70,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo markii horeba iska jilicsanaa, biyihii markay ka kormareen. Hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuubo oo kale. Iyo waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qofa inta dhimashada hadda la xaqiijiyey. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhacay iyo kuwa aan dhicinba Jubbaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuubo, Dhobley, Garbahaarey iyo Ceelwaaq intaba.
Dhanka kalena maamulka degmada Baardheere ee gobolkaasi Gade maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba buundada isku xoreysay guud ahaanba degmadaasi ee Gebi ahaanba halkaasi ay ka baxday kadib markii roobabkii ka da'ay halkaasi daadadka xoognaa webiga ee geedo iyo sidoo kale biro ay ku khatarnaayeen, balse galabta ee dhacday in ay gebi ahaanba halkaasi ay ku burburto. Maamulka degmadaasi Baardheere oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sharaxayaa qaabka ay wax u dhaceen.
Wax ka xoog badan oo ka lixaad badan baana fuulay, biyo aan tabkeed ahayn. Gebi ahaanba webigii baa dee aad u saameeyey oo buundadu 1 kilomitir iyo bar wax ka badan ayay buundadu biyuhu ka shisheeyeen oo aad ballaaran ah, oo gebi ahaanba suuqii daanta galbeed ahaa oo suuqyaro la dhahayay ilaa iyo xaafadihii dhammaantood. Markuu biyuhu biyo aad u saameyn badan oo aad u tiro badan bay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray wuxuu webiga waday geedo ayuu nooc wax walbe. Buundadu biraheedana birata taagan bay ahaayeen, miisaan fara badan baa fuushay. Afarta berihii hore aad baa ula tacaalaynay in geedahaasi biraha laga qabto oo laga dejiyo oo lala macbilo. Way suuro geli weyday gebi ahaanba. Marka ugu dambeyntii waxaa dhacday in galabta gebi ahaanba meeshii ay ka baxdo iyadii dhan.
Odagan qoriga wato waa 90 jir, islamarkaasina da'dani oo qoriga ku qaatay waxaa ku kalifay kadib markii shan wiil uu dhala hal goob ay ku dileen kooxdii diinlaawayaasha ah ee magaca diineed ku qaraabanayay Al-Shabaab. Iminka wuxuu ka mid yahay macawisleyda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu iska difaaco kooxdaasi burcadiimeedka ah, islamarkaasina shan wiil uu dhalay ay dileen, isnagana uu diyaar u yahay inuu ka difaaco maalkiisa iyo sidoo kalena naftiisa iyo sharafka diintiisa iyo deegaankiisa. Waa 90 jir, da'daasi ayuu qoriga ku qaatay. Waxaa ku kalifay islamarkaasina uu qoriga inuu qaato da'dani ayaa ah midda dhibaatada ay bulshada ku hayaan kooxdan arxanlaawayaasha ah. Waa kan asigoo 90 sano jira qoriga waxay ku kalifay asigoo ka sheekeynayo, bal aan muuqaalka idinga dhex baxo.
Haddana waxaan jiraa 90 sano. Shan wiiloo teeyaana waa ku dhimatay oo waa lagu dilay. Waxaana ku dilay nimankan cadowga ahoo naga soo horjeeda. Wax xaqa hoon ka qabnona ma jiraan. Haddana weli waxay nagu haystaan dhiiggan iyo dheeftaan nagu haystaan. Wax aan ka qabno oy nagu soo weerarayaan ma ogin. Dowlad maamul dhisano shacab iyo dhulka meeshaa looga tagaa maamul uga tagyaa uguna yimaada. Ananka shacabaan ahayn, dhulkaan ay noogu yimideen ayagaa nooga taga. Hadday noogu tageen waana soo weerarnay. Dadkaanyay ku laayeen, waa nagu dhibaateeyeen. Wax xaq ahoon ka qabnana ma laha. Diinaan u diriraynaa ay leeyihiin. Diintani anunka masaajidaan noogu taallamaha adigu iyo dugsi qof laga celaayana ma jirto. Diinka goobaha dukada anunka yaan la dukanay goobana dhihi lahaayeen maahina. Hadda diinka qof laga dhacayo Ilaahay oo anunku hadda aan ka dhacayno ma jirto oo laga dhacayo.
Taliska qaybta Nugaal ee maamulka Puntland iyo kan kale ee maamulka Puntland ayaa waxay maanta qabteen shir jaraa'id, kaasi ay kaga hadlayeen dhacdadii maalin dhaweeta ka dhacday magaalada Garoowe ee gobolkaasi Nugaal ee maamulka Puntland, taasi oo dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay kadib markii wiil youtuber ah ee barxadda Garoowe rabay inuu halkaasi kula hadlo dadweyne loo diiday rasaas ka dhalatay. Ayaa waxay sheegeen in ay mas-uuliyaddaasi khasaare walba uu ka dhashay ee dusha ka saarayaan maamulkaasi Puntlandna ay u arkeen inay yihiin shakhsiyaadkii soo abaabulay mucaaradka siyaasiyiinta musharaxiinta ah, ayna farta ku fiiqeen madaxweynihii hore Faroole wiilow dhalay Maxamed Cabdulaahi Faroole iyo sidoo kale Asad Diyaano ay sheegeen inay yihiin shakhsiyaadkii ka dambeeyey rasaastaasi in halkaasi ay ka dhalato.
Soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdulaahi. Dhacdadii dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran magacyadooda aan idiin sheegi doono. Koowaad waxaa la yidhahdaa Maxaa Siciid Delaaf, waa dambiilaha koowaad ee hogaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falkaa geystay. Qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaani Cabdulaahi Gurey. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Caato Jaamac Caato. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Qudof. Qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Tarooko. Kan lixaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed oo ku magac dheer Fanax maanaystiisa la yidhaahdo. Falkaas nimankaasaa geystay.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadiini kulan kalo xiisa.